Kulan ay iskugu yimaadeen xubnaha jaaliyadda beesha Cayr ee magaalada London ayaa lagu qabtay maqaayadda City Coffee ee xaafadda Finsbury Park ee magaalada London. Kulankan ayaa lagu cambaareeyay dilalkii foosha xumaa ee ka kala dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug State iyo magaalada Ceel Habreed, waxaana ay taageereen go'aamadii ka soo baxay waxgaradkii arrintaasi u istaagay in ay xaliyaan.
Bahda Maxamed Khayraar, Maxamed Khayraa meeshaan isugu timid. Waxay isugu yimaadeen dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Galmudug, Matabaan iyo Dhuusamareeb, Galguduud, kulli inay wax iska yidhaahdeen.
Munaasabadda halkan aan isugu nimid waa munaasabad Cayr oo ay ku ayidayaan bayaanada ka soo kala baxay dhacdo ka dhacday aagga Matabaan iyo dhacdo ka dhacday Dhuusamareeb. Waxaan la qabnaa concernka ama dareenka dadkanaga gobolka Galmudug joogaahu, dareenka ay ka qaateen ama bayaanada ay ka soo saareen ayaan la qabnaa. Waxaanan ayidaynaa bayaanka ay soo saareen.
Ajendaha shirkan wuxuu ahaa number one inaan soo dhoweyno baaqii iyo go'aamadii ka soo baxay dhaqanka beesha iyo ugaasyada iyo salaadiinta ee ku aadanaa in xabadda la joojiyo loona kala dabqaado dadka walaalaha ee ku diriraya deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Waxaan kaloon taageeraynaa dadka dhaqanka iyo wixii ka soo baxay bayaankii meeshaas ka soo kala baxay, kii go'aamadahay oo la qaatana in sida loo qaatay loo fuliyo. Ka bayaankaana waan ayidaynaa, asagana sidiisaan u ayidaynaa. Waxgaradka hawshaas u guntadana waan u mahad celinaynaa. Waxaanan rajaynaynaa hawshaas shaydaana ka shaqeeyey inuu intaas ku ekaato.
Bayaankii ka soo baxay Dhuusamareeb iyo go'aamadii la xiriiray aadan u ayidaynaa. Caasimadii gobolka ama muxuu ahaa maamulka ee dhibaatadii ka dhacday inaysan saa usii socon ee ay meeshaas ku istaagto, kadibna la xaliyo waxyaalihii kale jiray. Midda kale ee Ceel Habreed ka dhacday iyadana oo ugaaskii iyo nabadoonnadii iyo muxuu ahaa saraakiishii amni iyo kuwo walba ay ka qayb galeenna, sidoo kale aadan usoo maaragtay ugu taageersannahay una ayidaynaa.
Dadka walaalaha inaysan isdilin, qof muslima inuu dilo inay xaaraam tahay, dadku inay ogaadaan qof walaala inaan la dilin aaday noo dhibaysaa runtii. In wixii baadiyaha joogay oo baadiyaha la isku dilaayo duurka in magaalada la keeno runtii qiirayna gelinaysaa, aadayna noo dhibaysaa. Ha la joojiyo, dhallinyarada ha lagu wacyigeliyo, qof yuusan dilin qof walaalkiisa, qof garabkiisa yuusan dilin.
Waxaan aad uga xunnahay wixii dhacay, wayna dhibeen run ahaantii. Waxaan dadka qurba joogta annagoo ka soo jeeda gobolladaas aan aad ugu mahad celinaynaa marka hore dowladda Galmudug, dowladda Hirshabeelle iyo xoogaga nabadgelyada ee kilinka shanaad, ugaaska iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta arrintaas isu xilqaamay oo si fiican run ahaantii kusoo hooriyey.
Saddexdaasoo ah inaan ka xunnaha wixii dhacay meel kastabaa ka dhacaan, inaan ayidno baaqii iyo bayaankii iyo go'aankii ugaaska uu horkacayay iyo odayaashii Dhuusamareebeed, iyo inaan ku baaqno nabadda. Saddexdaas ayaan isugu imaa.
Ku dagaalamaya gobolka Galguduud iyo Hiiraan. Waxaan rabaa laba kelma inaan meeshaan ka idhaahdo oo shiriba. Waxaan leeyahay dagaal sokeeyo dooni maa, ninkii dabcaana waa dabaal. Inaad ila tirahdaan codsanayaa: dagaal sokeeyo dooni maa, ninkii dabcaana waa dabaal. Dagaal ninkii dan moodayow ku diidnaya dabaysha.
Kulanka ayaa waxaa soo gabagabeeyey Xildhibaan Qaasim Suleymaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland kana soo jeeda beelaha dega magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug State.
Waxaan ugu horeyn taageeraynaa amaan xoojinaynaa bayaanka ay odayaasha reer Dhuusamareeb soo saareen ee falkii ka dhacay magaalada ay ka soo saareen. Waxaan ku baaqaynaa in baaqaas, bayaankaas laga howlgalo, falalka noocaasihina aysan soo noqnoqonin, labada dhinacee wax u dhexeeyaanna labaduba isxakameeyaan.
Way jireen waxyaalo kala gaargaadhay, intaa ha ku koobnaato. Caano daatay dabadood la qabaye ee bayaanka soo baxay ha ku koobnaato arrintaasi. Sidaas si lamida waxaan taageeraynaa go'aankii kale isaguna ka soo baxay arrintii ka jirtay magaalada Ceel Habreed ka jirtay, oo iyadana go'aan nabadeed ay beeshu ka qaadatay, kaasoo ku saabsanaa isagana beesha dhexdeeda. Runtii markii horeba ma ahayn arrin loo baahnaa inay dhacdo. Waa fal argagax iyo naxdin leh in arrimaha noocaasihi ay ka dhex dhacaan beesha dhexdeeda, weliba qaybo aad la isugu riixayay oo lalahaa waxay isaga dhow yihiin kuwa kale. Laakiin haddana sabaankan la joogo carab iyo laba daan baa ugu dhowo, waa isqaniinaan. Haddii dad ehela wax kala gaadheen, waxaan u mahadcelinaynaa odayaasha u gurmaday arrintii nabadda ku soo dabaalay, baaqaa nabaddana ka soo saaray ayaan iyagana aan taageeraynaa. Arrinta aanu isugu nimid waa intaa. Falalkaasi aysan inagu soo noqonin. Deegaanka intaan ka warhayno dagaalluu ku jiray, dagaaladii uu ku jiray yaan la marin habaabinin. Deegaamadaasoo nabadaa loo baahan yahay iska xoreeya dadkii dhibka ku hayay ee isqarxinta ku hayay ee dadka dilayay. Kuwaasaa loo baahan yahay inaad u soo jeensataan iska xorayntooda. Looma baahna inaad idinku iseegtaan. Waxaan qiyaasaynaa falalka noocaan hadday soo noqnoqdaanna dee inay suuragal tahay in luga kaleba ku jiraan oo lagaga faa'iidaynayo. Marka arrintu yaysan gudihiinna noqonin. Maanta hal cadow baad leedihiin, u dhaqaaqa cadowgaas sidaad isaga xorayn lahaydeen, deegaamadiinnan oo nabada aad u daaqi lahaydeen.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.